Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si qoto dheer uga hadlay ammaanka dalka Soomaaliya iyo howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, taasi oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale dad ay ku sheegeen inay yihiin nabadiid. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen xaaladda qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo booqashadii guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku tegay qaybo ka mid ah degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in golaha wasiirada ay aada uga hadleen arrimo inta badan masiiri ah, kuwaasi oo quseeya xaaladda dalka Soomaaliya. Waxauna sheegay dhammaanba arrimihii laga hadlay ee difaaca, amniga, siyaasadda, horumarinta dadka shacabka iyo weliba soo celinta xasiloonida qaar ka mid ah gobollada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ay hayeen qorshayaal dhammaantoodba la doonayay in la meelmariyo.
Maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Julaay Luulyo 2019, waxaa inoo qabsoomay shirkeenii caadiga ahaa ee khamiislaha ee golaha wasiirada ee uu inoo daadihinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa looga hadlay dhowr qodob oo golaha loo soo bandhigay, loona qeybiyey dhowr siyaasadood ay wasaaradaha keeneen. Waxaa la qeybiyey sharciga difaaca qaranka ee wasaaradda gaashaandhigga soo bandhigtay oo u baahan inay golaha wasiirada soo aqristaan oo lana soo lagana doodo usbuuca soo socda hadduu Ilaahay raalli ka yahay. Waxaa kaloo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay soo bandhigtay siyaasadda daryeelka bulshada oo ah siyaasadaha ugu waaweyn aan u baahannahay in waddankan uu xal ka gaaro. Kadibna waxaan aniga warbixin ka siiyey golaha safarkii dhowaan uu qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaano uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha shacabka ah, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, aan ku tagnay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, kaasoo ahaa martiqaad uu inoo fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed. Ay ahayd inaan usoo kuurgalno, aragno xaaladda uu gobolka ku sugan yahay, si aan kadibna ugu soo bandhigno golaha wasiirada iyo saaxiibada internationalka nagala shaqeeya dhibaatooyinka faraha badan gobolkaas uu ku nool yahay. In waxaa kaloo kasii muhiimsanaa in la gaarsiiyo dowladnimada, inay shacabka arkaan dowladnimada iyo inay arkaan xildhibaanada wasiiradooda. Wuxuu ahaa safar miro dhalah oo aan soo aragnay xaaladda ay dhibaato ay ku nool tahay ay ku nool yahay gobolka Bakool, ay isu biirsaday mid dabiici ah iyo mid cadowga uu ku hayo. Marka labadooda isku daran inay dhibaatooyin xoog leh ay shacabka magaalooyinkaas ay u soo arkeen. Kama duwana magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed, laakiin tan waxay si gooni ah noogu taabatay in ay dareemeen in ay yihiin dhibaato aan caadi ahayn inay soo food saartay oo u baahan si degdega inay golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo dowladdaba ay gacan ka siiyaan.